Waa kacdoon shacab wuxuu dhacaa qofku dhuunta hadduu kaa qabto, hadduu marada kaaga dhigo waa loo jaraa. Hadduu lugta kaa qabto haba kaa jirto waa la garguurtaa. Laakiin dhuunta hadduu kaa qabto waxaad heli karta ku dhufanay. Waxaan arkaya maalin dhaweyd isbitaalka la yidhahda Daniel, dumar badan oo joogo waa dhal weyden inta la yidhi ilmihin lagu qaraayo oo Banaadirna lacagaana la soo yiri, markaas xagga lagu qalaa. War wax isbitaalka ummadda iskala ogaa. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo magacaas kale Banaadir la dhihi jiray, hadday dowladdu lacag ka qaadeen oo soo hilib cunmaa marka. Haddii marka inta lasoo dhigta habari dhiloo tuugsee oo anigo aan u tuuro is irahdo 50 centi u tuur, haddii aniga 5% la charge gareeyo, mid kalena markay u aruurto ay is irahdo dukaanka wax kasoo gado ee ayadana la charge gareeyo, soo dowladda hilib cun dhaqamee. Yuusan idinla qarxin baabuurka aad saaran tihiin oo idinkula qarxa dadkiyo caraysan, yuusan idinkula qarxin, miinadayaan loo qaadanin. Dad caraysanan sheega. Dad caraysan yuusan inta idinku qarxo kuraasta iyo waxaasoo dhan hawaayinina.
Aad iyo aad.
Laakiin weli waxaana si xog detail, macnaha si xog daqiiqa waxaana u hayn qaabka wax uu sheegaya. Horta canshuurta uu sheegay walba canshuur waa la qaadi jiray. Waxaa la yidhahdaa VAT wax la yidhaha waaye.
Oo laga wado?
VAT oo added value tax la yidhaha. Marka VAT na de qaab loo qaaday leedahay oo adduunkan waa wax jiro la qaado. Waxaa markii u horeysa la bilaabay Jarmalkaa bilaabay 1918-kii ayay Jarmalku bilaabay. Faransa ku xigto 54-tii ahaayeen. Kabacdina adduunkan kale kusoo kordhameen 70-meeyadii, 80-meeyadii ayay adduunkan kale kusoo kortay wixii ka dambeeyaba. Wax jira waa marka VAT. Laakiin VAT du sida magaceeduba uu yahay oo added value taxiga la yiraa, horta qiimahay kordhisaa. Canshuurtii horeba qiimahay kordhinayso. Hadda termka hore markaan ka hadlayna lacagta iyo sicir barka oo kale markaan ka hadlayna, waa tii aan dhahnay waxa la yidhahdo waxaa jira cost push price. Macnaha qarashaadka ku batay oo taxiyaalkan ku batay badeecaddan, wuxuu ninkan ganacsadaha ku wareejinaa badeecadda. Markaas waxay u gudbaysaa consumerka ama qofka ugu dambeeya isticmaalaya.
Isticmaalaya.
Qiimaha ku kordhaa marka waa tii saas aan ogeyn. Tan waa qeyb kale. Marka hore qiimaha ku dhex jiray, price-ku ku dhex jiray, tax ku dhex jiray. Tan laakiin waa ka duwan tahay.
Oo ka socanta.
Oo dowladda si toos u qaadinaya, oo marka shayga qiimihiisa la sheego ayaa waxaa la yidhahdaa percentage iyo VAT, VAT ama VAT iyo percentage-ka ayaa hoos ku yaal lagu dhufanaa intay ahayd qiimuhu ahaa, si gooni usoo baxdaa. Marka ninkii ganacsada ahayna cidna weydiimayso, marka system dowladda markaas day leedahay automatically iyadoo u go'aya oo marka hore ay diyaariyeen ayagoo ugu dhaca markiiba oo meel controlation ay leeyihin. Marka horta waa wax noocaas oo ka madax banaan canshuurta. Marka horeba canshuur waa la qaadi jiray, canshuurtaas uga duwan tahay. Waxaa timid marka adduunkan VAT markay qaadayaan marka waxaa jira waxyaaba VAT aan la saarin oo mamnuuca. Waa haddii ay jirto dowlad dadkeeda dan kale. Haddaysan dadka dowladda aysan dan ka lahayn oo ula mid yahay sida xayawaankan duurjoogta ah oo kale oo biciidka iyo layska soo disho oo kale oo aan qaar laga yaabo igoo dheregsan inay xoogaa dufankiisa jecel iska dishaan aysan macno u samayn. Hadday dowladda dadka shacabka uu saasoo kale u yahay dan kama leh. Laakiin hadday dowlad dadkeeda dan kale tahay, waxyaaba waxaa jirta aan la saarin oo sida cuntadoo kale, cabitaanada oo sida hadda biyaha iyo caanaha, waxyaaba dadka marka caanihina carruurtan ka maarmin. Hadda for example marka la yidhahdo caanaha, waxaa kamid a caanahan wadanka gudihiisa ama xataa kuwan caananidooga iyo oo dadka ilmaha loo isticmaalo oo dhan. Waxa noocaan oo kale oo aysan noloshu ka maarmin oo bini aadamka noloshooda ay ku xiran tahay lama saar VAT. Canshuurta caadiga uga filan si dadka xoogaa culayska looga qaado. Bal iska dhaafay hadda wadamada horumaray oo kale, ayagoo cuntooyinka aan la qaaliyi karin, cuntooyinka la rabaa in la raqiisiyo waa, laakiin wadamo horumar dhaqaale leh oo dadka cuntooyinka soo saara ama kuwa keena ayaa waxaa loo fududeeyaa si aysan badeecadda u qaaloobin oo kale lacagta dowladda ay ku bixiso oo la yidhahdo ma cuntada soo saaraysaa, xoola miyaa liida, beer miyaa liida, daawooyinkana free ku sii, shidaalkana free ku sii, lacaga kale ayaga ugu dar lacag si ay dadka ugu raqiisiyaan oo aysan wax qaali ugu noqon si dadka. Marka wixii noocaas ahay in dadka ay ku qaaloobaan lama ogola. VAT du marka maadaama ay tahay, waxay lamid tahay canshuurta la yidhahdo sale taxigay lamid tahay, oo qofku markuu waxa iibinayo shaygii, wuxuu iibsaday mashiin dharka lagu dhaqo iyo wuxuu iibsaday mid kale oo haddii la ku roon yahay telephone, qiimihiisi iyo VAT gii waa kala duwan yihiin. Shaygan waxaad ka baxaysa 200, VAT guna waa boqolkiiba intaas, VAT guna waa intaas, kana waa intaas, waa la isugu daraa. Marka waa necessary ma qofka door waa iska dhaafi karaa, laakiin waxyaabahan kaloo dhan oo caadiga oo nolosha ay u baahan taho laga maarmi kara lama saaro, marnaba lama saaro. Teeda kale, waxyaabaha aan la ogolayn oo kale waxaa kamid ah in VAT ga laba mar oo for example adigu intaad tagto dukaanka oo shay VAT kusoo iibsato oo VAT soo dhiibto, VAT daas aad soo dhiibtay qiimahay kuugu jirtaa oo waxaad isoo saaray canshuurtaad igu soo daray, macnaha waxaad igu soo daray qiimaha aad saaray. Aniga haddana VAT kale igama qaadi kartid. VAT hal mar bixa bis, hal mar la canshuura. Marka si waxaas loo kala saaro, cidda VAT da laga qaadahoo la saarahona waa inay tahay cid mucayana Oo VAT registered ay taho, dowladda ay ogto, kambaniyaalka waaweyn, baqaarada waaweyn oo waxaa laga qaadana inay tahay. Laakiin dukaanka ugu dambeeya oo xaafadda dhexdeeda ku yaala oo VAT kusoo dhiiba baqaarka weyn, asaga in VAT dadka laga qaado mamnuuc. Adduunka wax ka jira baa waxyaabaa kaloo soo haro hadda aan
Intaad u gudbin, wax walba oo Muqdisho gudaheeda lagu iibiyo waxay kasoo degaan deked iyo airport. Waa lasoo canshuuraa. Canshuurta u dhiman maxay tahay?
Waxaa waaye canshuurta waa laba qaybood waatan ka ballanay. Canshuur waa canshuurtan iska caadiga oo direct taxiga la yidhaha, oo shaygan markii ninkan ganacsadaha markuu keeno deked ama airport ha noqotee laga soo canshuuro. Midna waa sale tax oo qofka ugu dambeeya cuni lahay marka ay gaarto qofkaasaa laga qaadaa. Minta hadda tan VAT lagama qaada nin ganacsadaha, waxaa laga qaadaa Consumerka laga qaadaa.
consumer.
Taasna waxaa laga qaaday ninkan ganacsadaha. Marka waa canshuurihi kaloo ka duwanay, income tax oo kale ma aha. Marka income tax haddii la dhihi lahay, qofka dakhliga soo gala inta uu la egaa la fiiri lahay, markaas la canshuuri lahay. Maaha income tax. Waxa waaye ama lacag badan hayso ama haysanin, shayaalkaas ma iibsanay, ha VAT intaasa boqolkiiba saaran. Haddaysan shayaalka necessaryga, macnaha muhiimka u ah nolosha, sida cuntada iyo caanaha iyo wax noocan oo kale ah iyo biyaha oo kale aysan u ahayn, waa canshuurtaas caadi waaye. Adduunkan waa laga qaadaa, inkastoo adduunka laga qaadaa dee dunidan saddexaad oo iyagu aan haba kala duwanaadani, dadka shacabka uusan macno badan saas uusan lahayn, qofkaas waa iska dhibkeedii leedahay. Laakiin qofka mar walba waxaa loo fiirinaa qofka waxuu cuni lahaa inta dhaafay ayuu wuxuu iibsanaa TV, saas darteed waxbuu haystaa.
Aad iyo aad.
Laakiin intuu ku koobay wax cuni lahay lagama qaadayo. Halkaan hadda waxaa kuma jiro. Teeda kale, tan hadda wasiirkana afkiisa waa ka maqlay, ana ma qaabkay u dhacay, adiguna hadda waa tiri oo ah AVC ga iyo eDahab wax saasoo kale hadii la yidhahdo sameeyo, haddii la ma la samayn karo, anaa ku sheegayaba mas kuma dhaco wasiirka inuu sameeyo.
Waayo?
Kuma dhacba inuu sameeyo.
Sabab?
Marka fiiri, AVC asagoo iskama le horta. Hormuudaa iskale, for example. Haddii la yidhaahdo adaan lacag kusoo dira, marka transaction kasoo dhaca ama process kaas dhaca oo lacagtan kugu soo dira boqolkiiba intaas fuulay haddii la yidhahdo, waxay naqanee tuugo.
Yaa tuugo noqona?
Waxaa tuugo naqanaa cidda qaaday, waayo anigu waxna ma gadan lacagtan, qof aan ama sadaqa aan ku siiyo ama qof aan iska siiyo, waxba ma gadan anigu, waana sale tax oo kale. Anigoo aan ogeyn oo aan inta lacagta arka aan ogolaanshadeeda ku dhiibinna inaan dhiiban. Marka aniga hadda VAT ga marka inta dukaanka tago la yihahdo waxaad iibsanay TV ama telefoon iibsanay, ee la yihahdo qiimuhu waa intaas, VAT guna waa intaan, haddaan waa diida. Laakiin tan automatically kaa goy ma diidi kartid.
Aad iyo aad.
Wax adiga go-aankaaga ma aha. Marka adigoo aan ogeyn, lacagaadan ku talagelin oo aan lagu in akoonkaaga ay ka baxdo, waa tuuganimo caadiya, kumana dhacaan Hormuud inay sameeyaan. Hadday sameeyaan waxaa iska hormaanaa colaad weyn oo shacabka ayaga dhex Colaad ayaga shacabka dhex marta.
Maxaa ka dhalan kara? Sidee?
Sida hadda for example maya, adigu colaaddu meelo badan ay gaari kartaa. Oo de haddii hadda company la yirahdo, waa tii hadda kahor maran ka hadlaya in lahay waa company caan ku ah amaanada. Aniguna ayaga hadda against ah macnaheedu maaha, laakiin amaanaday shala caan ku ahaayeen wixii loo dhiibto loogu imaan jiray, hadday intiis ka bedelaan wixii loogu dhiibto iyagoo qolo kale u shaqeyn ay ka bixiyaan, cagsay noqonayaan. Inta shirka waa la dirira ama lacagaha lagala baxo, meel kale lala aado. Inkastoo meel lala aado ka dhisan, marka lacag kaasha iyo sarif iyo soo kama jiro. Oo haddana hadda maanta dhibaatooyinka jira wax kamid ah dowladdu ay sabab u tahay iyadu oo la rabo inay dadka ka dul qaado. Haddii maanta aniga aan haysto $1 oo aan rabo inaan $20 qof siiyo ama wax uga gato 20 centi, dee sarif ma leh.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha hadda AVC ay ku fiicanto lagu isticmaalo intaasa kamid a oo dadku inaysan la bixi karin, laakiin coladaa dhici, colada dhacayso ama noqdaano in xafiisya la qaribo ama in waddada loo istaago ama dadku inay nacaan ama saas dhib badana dhacaa. Ee Hormuudna kuma dhacaan, dowladduna ma yeeli karto, sababtoo kacdoon shacaba dhacaba. Waa kacdoon shacab wuxuu dhacaa qofku dhuunta hadduu kaa qabto, hadduu marada kaaga dhigo waa loo jaraa, hadduu lugta kaa qabto haba kaa jarto waa la garguurtaa, laakiin dhuunta hadduu kaa qabto waxaad heli karta ku dhufane.
Laakiin Sheekh Cumar, Sheekh Cumar,
Marka ma dhici karto, ma yeeli saasay ku dhacay VAT gu. AVC na ma raaci karto, hadday raacsiyana waa daalimiin, anaa bada ku sheegaa.
Waaye.
Qolad qaadaya igu.
Dadka aada Muqdisho sheegto tiri Hormuud ay albaabadeeda istaagayaan, soo maahan kuwa hadda dhiibo canshuurta ugu badan wadanka, oo dakhligii dowladda la yidhi 4 milyan oo kamida waxay kasoo xarootaa canshuurta gobolka Banaadir dadka ku noola kasoo xarootaa, oo aan maalinna maaragtay inta isku yimaadaan dhihin dowladdu dhibkaasay nagu haysaa, wixii la raba lagu soo rogo? Dadkaas ma Hormuud bay ka adeegyihin keliya?
Waa mahadsantahay, waa runtaa. Waa runtaa. Anigu waxaan idhahdaa, anigu for example caanaan waxaan idhahdaa dadkan gobolka Banaadir ku nool, qolaa marka hore sii calaamayso waxay yidhahdeen lama kala leh gobolka Banaadir, saas darteed dadka ku noolna lama kala leh. Dadkan gobolka Banaadir ku nool waa sida xayawaanka duurjoogta oo kale. Marka xayawaanka duurjoogta yihiin waxay u kala baxaan laba qaybood: hilib cun iyo caws cun.
Aad iyo aad.
Midna hilib cunku wuxuu xor u yahay goortuu rabo inuu kuu rabo soo qabsado.
Ma iska dish.
Laakiin caws cunku isaga xor uma goorta la cunayo goortaan la cunayn.
Because of ase waxa u dambeeya hilib cunku u dambeeya.
U dambeynaa. Marka markii laga cunana ma cararo, meesha dhan kama hijroodo. Inta koox yeeshaan oo mas-uuliyin yeeshaan iskama dhiciyaan. Ayaga intaan hilib cun ku imaan waxaa xukuma kan ugu geesa waaweyn oo labkaa, kan kala soo gala waa ka eryaa. Laakiin marka hilib cun ku yimaado, iyagoo la cararaa, iyagoo kamid yahay. Marka gobolkan la yirahdo Banaadir iyo dadka ku nool iyo waxanka ku noolo waa dad noocaas oo kala oo qoda uga hadalka waaweyn oo anigu aan kamid ahay oo inay odayaal ka yihiin iyo qolo kale inay xukunto sheegtaa. Marka ay timaado nidaamka dawliga iyo cid u dooda iyo shacabkay la cararaan ee ma difaacaan.
Waayo u cararaysiin?
Damay waxay u cararayaan dadkan u samaysnayn dad sidaas Ilahay isaga sameeyo. Dadkaanuna shacabkaahuna waa gubteen oo gubteen oo fooriyey soo mareen oo dhib kaley soo mareen oo waxay leeyihiin yaa laga idin kaga darin. Ayaguna saasay u joogaan. Cid mathasha oo inta u istaagta culaysta dadka lagu hay tirahdaan male. Meelay u hijroodaan oo kale si aadan mara guryaha meesha uga yaalla oo meesha ka joogis barteen. Qolada dowladda iyo wax jooga iyo cid kastoo kalena waa hilib cun oo inta u timaadeen ninba maalinkay rabto ay ka ugaarsaneen.
Warka waxaan u fahmay.
Lacagta rabtay saare, qoladan waa iska dhiibayaan. Laakiin tan iyadoo haddaan sheegayno Hormuud waxay uga duwan tahay. Marka horaan ku yidhiyo, haddii qofka shaarka looga dhego dhabarka waxa ka jeexmee waa ka cararaa. Haddii lugta looga dhego kabtuu u bixiyaa. Haddii dhuunta laga qabto ma dhaqaaqo. Tan dhuunta waay marka.
Waa la isku dilaa.
Dhuunta waa la isku dilaa marka dhibaa imaanaya, dowladdu iyo isku taaban, Hormuudna ka leexato.
Dadka oo dowladda wasiirku macnaha hilib cunyadu u horeeya ma markaa?
Hadii bay waxa hilib u yahay. Anigu hadda mathalan soo qaadanayna ninkan waraaban maaha, libaaxna maaha. Dadkaanuna xoola maaha, waa bani aadam. Laakiin mathalan waxaan usoo qaadanaynaa qofku hadduusan u naxayn oo uusan ka fikirayn waxa dadnimada iyo dowladnimada iyo u naxitaanka iyo isan jirinba ee inta go-aan gaaro uu yidhaahdo kaasna ha layga soo qaado. Haddaba inadan waxaan maqlaya arrintaas arrin kulley waxaan umalaynaa in dowladda agtiisa sharci ka iman waayo siima socon. Qola leeyahay cudurrada faafaa laydinka baaraa oo askar ay wato garaacayso ilaa $30 keen, cudurka faafaa lagaa baaraa. Haddii cudurka faafa uu ka baaray runtiis tahay, mau free ku baaro qofkaana ku qasba in la baaro. Laakiin qofka wuxuu leeyahay lacag keen waa lagu baaraya. Marka waxaas wax jira inay ahayd Ha, iyadoo la sameynaa waa arkay wixii meel ku joogsadeen maaqaane horta taariikh dhegeysan lahayd.
Waa hay-ad fayadhowrka.
Marka waxa noocan oo kale dadka cid u naxraadaysan lahayd. Waxaan maqlaya hadda ma hubo, bal kelmaddaas u fiirsada, kelmadaanan iri ma hubo, laakiin isbitaalka la yidhaha Banaadir haddii la yidhaha Digfer waa la dhisay oo qarashaa ku baxay haddii la yidhaha, horta dowladda qarashka idaa rabaa inay bixiso.
Aad iyo aad.
Isbitaalka la yidhahdo Banaadir asaga qarash kuma bixinba, sidii loo dhisay haddii qalab soo dhex dhiga maqan, sidii China u dhisay oo sidiisi yahay. Waxaan arkaya maalin dhaweyd isbitaalka la yidhahdo Daynel dumar badan oo joogo waa dhal weydeen inta la yidhi ilmihin lagu qaraayo oo Banaadirna lacagaana la soo yiri markaas xagga lagu qalaa. War wax isbitaalka ummadda iskala ogaa. Isbitaalka hooyada iyo dhallaanka oo magacaas kale Banaadir la dhihi jiray, hadday dowladdu lacag ka qaadeen oo soo hilib cun maa marka. Haddii marka inta lasoo dhigta habari dhiloo tuugsee oo anigo aan u tuuro is yiraahdo 50 centi u tuur, haddii aniga 5% la charge gareeyo, mid kalena markay u aruurto ay is yiraahdo dukaanka wax kasoo gado ee ayadana la charge gareeyo, soo dowladda hilib cun dhaqamee. Markaan waxaas leeyahay hilib cun markaan soo qaada tusaale saasaan ula jeedaa, xoolo iyo hilib cun intaba ma jooga, laakiin waa bani aadam aan isu naxayn sidii qoladaas oo kale. Taasaan ka wadaa dadka gobolka jooga Banaadirna iga rumayso. Anigu hadda saas markaan u hadlo qaar badan waxay ku leeyihin madaxweynaha isku cidnaho dowladdu mucaarad ku yahay. War dowladda mucaarad kuma yihi, madaxweynaha isku cidtiin waxba ku tari maayo. Madaxweyne ummadda inuu ka dhexeeya. Anigu dowladdan mucaarad kuma ihi. Marka dadkaanu inay yihiin dadkaan ku sheegayo kale oo sida hadda qoladaas wildka oo kale iska carari inay yihiin Dantooda haddaad u hadasho, qolaa waxay la fiiri burburinta dowladdu mucaarad ku yahay, anagu ciddana necb yahay.
duurjoogta.
Waa cidna ma nibca anigu. Dowladdan mucaarad kuma ihi. Xasan ninka shalay markii u sacbinayan anigu ahaa, laakiin dhibka jiro dadka tiisa waa in la sheegaa marar badan lagu soo celceliya. Dadku waa dhiban yahay. Dowladey haddii Ilahay ku reer dadkaan idinkaa dowlad u ah, kolley Ilahay uga cabsamaysiin, ila idinku celin kuraasiin inta joogtiin iska dhaaf.
Maxaa tiri Ilaahay ka cabsamaysiin?
Haddii Ilahay ka cabsanaysaan iyo Ilaahay haddii Ilahay ka cabsanaayo maba samaynaysan. Waayo hadda maanta waxaan arkaynay meel la yidhahdo Caabud Waaqa, waxaan arkayay baabuur waaraada oo hub doolarka waddankan yaalla inta la qaaday. Kelmaddaas u fiirso, doolarka waddankan yaalla la qaaday ee hubka firi laguma soo siin. Waxaa loo geeyey Etoobiya in cadowna aan ku balansanayn, madaxweynaha aan noogu weyno hadalkiisa uu noogu runsan yahay, uu yidhi cadow nala tahay. Inta la geeya lacagta doolarka loo geeyey, waxaa laga soo qaaday hub laysku gumaado. Marka waxaa lagu dilaa ogow lacagta doolarka ahayd waxay noo keentay dhibaato markii doolarka waddanka noo yaalo yaraaya qaar laga qaaday. Waxaa la siiyey waddan cadow sidaan isku balansanay madaxweyne noo sheegay. Waxaa laga soo qaaday wax lagu gumaado, wixii walba maamul gacanta u galeen, qabiil gacanta u galeen, wax noocaan oo kala cida samaynayo. Warada billah calaykum ya akhi.
Maxaa ku tiri madaxweynaha noo sheegay? Adigu mawaadan ogeyn Etoobiya in cadaawad Soomaali kala dhexayso?
Daha, laakiin anagu sida ma ogtahay, anagu Afrikaan joognaa, dunida saddexaadna waa ka midna. Markaan joognana madaxweynaha wax noo garta, anaga wax ma garano.
Maxaad kala jeedaa?
Waxaan wax gar waatan ku balansanay. Dunida horumarta marka la joogo, madaxweynaha laba shay kaari ku qoranta la soo baxa. Kan koowaad Dalka waxaa iskale dadkan shacabka. Laynka labaadna waxaa ku qoran dad aniguna dadkaana u shaqeeya. Dunida saddexaad markaan joognana, madaxweynuhu wuxuu la soo baxaa kaar ay ku qoran tahay dalka anaa iskale, dadkuna ana ii shaqeyn. Xasan maalintii la yidhi madaxweyne tahay, asoon cid uu la tashadaysan jirin, isagaa wax noo gartee, wuxuu yidhi shabaab waa in lala diraa, waa cadowe. Kulligeen waxaan dhahnay samicnaa wa adacnaa, waa runtiis, xabadaan wada qaadanay.
Haye, maxaa isbedelay?
2 sana bar sidii loogu jiro, 2 sana xoogaa qararaxda markii lahayna, isla asagii asoo Norway fadhiyo waxba noo sheegay, wixii kasoo noqday wixii oo haddana wuxuu yidhi nimankaas lama baabi'i karo ilaa la heshiiyo. Haddana mar kale waxaan leenahay samicnaa wa adacnaa. Marka dee asagaa wax noo garta, waan ogolahay inuu noo garto, anaga mucaarad kuma nihin. Laakiin asaga noo garto meel fiican noo aad. Qolada adiga kula shaqaynaysana walba u sheeg waxaad adigu garato ee ha noo naxariisaan, xoogaa naga dhaafaan. Ha intaas keliya inaan mucaaradku waa macneedu ma
Madaxweynuhu maalmihii toddobaadyada xorriyadda uu khudbado ka jeediyey, wuxuu yidhi warka la leeyahay madaxweynihii ay yidhi Al-Shabaab wadahadal la gelaa waxba kama jiraan. Shabaab cadaawada naga dhexaysa waa la dagaalamaynaa.
Imaada horta waxaa la rabaa.
Aan kuu dhameeyo. Meelaha qaarna siyaasiyiin iyo falanqeeyaalo siyaasado la weydiiyey waxay sheegeen in wadahadallaba ay ka socdaan Dooxa Qatar oo wufuud Soomaaliya ah iyo wufuud Al-Shabaab halkaas ay ku sugan yihiin. See isku qaban karaan arrimahaas marka?
Horta adeer feeriya, mar horena yiri madaxweynuhu isagaa wax noo garta. Isagaa wax noo garto. Marka horena waana yiri, marka dambena waana yiri. Hadduu hadda mid kale ka daba marsiiya Mid ka daba waxaa militariga waxay leeyihin waxa la yidhahda amarka daba raac.
Kee qaadaynaa marka?
Uu sheegay iska dhamarka daba raac. Maxaa ugu dambeeyaan raacnay saa caqli noole, caqli ma lihi annaga. Saan culamo iyo caame iyo waxgarad iyo doqon iyo rag u leenahay, annagu caqli ma lihin. Madaxweyne caqli noole, warkiis dama raacayna, maxaa ugu dambeeyaan raacnay? Hadduu leeyahay war Waa kan daba runtiis waay haddana.
Dagaalan gelaynaa u dambe.
Horta wax kale male ilaa Soomaalida waxay dhihi jirtay madaxweyne uma qalma kelmadaas in la yidhaha. Ilaahu haa iyo maya mar naga wada yeersiin. Ilaahu haa iyo maya mar naga wada yeersiin. Hadduu madaxweynuhuna yidhaahdo haa, haddana markaan dhahno waa runtiis, maya haddana waa runtiis aan dhahno, doqonnimada inay caddaynayso waa rag mar walba. Waa runtiis.
Marka waa ku raaceen.
Waa runtiisaan ku yiri madaxweyne horta ma yiri waa runtiis, saa wax noo garta, laakiin madaxweyne adaa kale wax noo gartee, dadka dhuunta yaan laga qabanin. Waxay noqonayaan xayawaanka aan caqliga lahayn. Fiirso, haddaad lugta ka qabato waa kaa carara, haddaad dhegta ka qabato waa kula orda, haddaad dhuunta ka qabato afarta lugood wuu kugu fujinaa. Waa xayawaanka ogaada. Bini aadamkana waa ka daran yihin kuwaas. Haddii dadka dhuunta laga qabtood wasiirka ka celin weydo, afarta lugooday kugu fujinayo, dowladina ku cayn dadku.
Waaya, halkaas adoo taagan, 2 toddobaad waxaa Nairobi, caasimadda dalka Kenya, deris nahay, Soomaali badanna ay ku dhaqan yihiin, ganacsigeena iyo iyaguna isku socodkooda aada u badan yahay, ka socday mudaharaadyo weli xitaa ilaa maanta la werinayo inay ka taagan yihiin. Mudaharaadkaas wuxuu daaranay canshuur uu amray madaxweynaha waddankaas in lagu kordhiyo dalka iyo dadka. Dibadbaxay ka dhigeen dhalinyaradii, qaaraa ku dhintay. Mudday socotay ilaa uu madaxweynihii ka noqdo go-aankii ahay canshuur kordhinta, uu soo istaago, golihii wasiirada kala diro oo halkaas loo noqdo. Ma laga yaabaa inay ka hirgasho Muqdisho arrintaas?
Horta ani waxaan horta haddii hadda sida ay ku socoto oo dhuunta la qabana waa ka hirgelahan isleeyahay, inkasta oo dadku inta daalin ay ka duwan yihiin. Waxaana qofku meesha ku cusub, meesha ku cusub markaas uu joogo, go-aan hore kama qaato marka waa ku cusubta meeshaan. Meesha laga jira ma yaqaan, meesha u dhaqaaqay ma yaqaan, meesha u socda intay u jirta ma yaqaan. Annaga nidaamka hadda meeshaan marayno waxaan ka nimid nidaam aan dowladoo dhan jirno, farajaylo hogaamiye ku-xigeen xaafadaha iyo kala xukuman yihiin. Waa soo socon hadda meeshaan joognaa nagu cusubta annaga. Maadaama ay nagu cusub tahay, waxaa nala gudbo weli aad uma naqaan, laakiin nimankan Kenyaatiga ayagu nidaam dowla weligood ku jiri jireen, meeshaan weligooda joogeen meesha sidaan oo kale ah. Haddii wax isbedelaan marka qaabkay u ordaan iyo waxaas oo dhan waa yaqaanaan. Annaga maadaama ay nagu cusub tahay, daman kara karna dowladnimadaas sidaan ama wax kale noo soo socda.
Marka ma dhihi karnaa dadka Muqdisho waa daalan yihiin oo
Weliba si aan caadi ahayn. Dadkaanu waxay u baahan yihiin cid xukunto fiican moogiye. Dadkaanu waa dad daalay oo soo daalay, dhibaatada badan ay soo kulmeen, waa 30 iyo intaasoo sanad ay dhibaato kusoo jireen, laakiin cid u naxday u baahan yihiin. Maalinta haddii maalin ka hadlayno aan lahayn war dadka ukuntooda idinkaa cuneen, walba tan jajabkaana hoga daba tegin qolada maamulka, bulaacadahana ka hagaajiyo bas. Haddii hadda laisaga daba yimid Cusaal Banaadir oo hooyo umuleh oo caloosha ay banaanka, ilme ay banaanka yaalaan oo ooyeysa leeyahay lacag dhiib sida la sheegaa la leeyahay, de waa fadeexadii ugu weyneedaa jirta. Laakiin haddana waxaan leenahay madaxweyne odaa caqli noole, wax kale ka dekeen is caqli maayo qolada xukunta u sheeg saas.
Waaye lacagtan aan hadda ka hadalnay ee aada iigu sheegtay faadka, ma Muqdisho dadka jooga basay laga qaadi doonaa?
Adeer, waxaa laga qaadaa intay dowladda maamulkeedu gaaro. Koonf hadda inta markaan ka tago, siinka dheer markaan sii maraayo, Geedka la yidhaahdo tirimasaraaligu shaqay maayo. Canshuurtan mid kale iga rabaa. Macnaheedu dowladda federaalka ma jirto. Qola kale waa qoladaas. Dhinac kale markaad Balcad intaadan gaarin, ayadana sidoo kale ka jirta. Marka waa Banaadir keliya inta dowladda xuquuqda ku leedahay. Ukunta la gato waa ukunta Banaadir.
Ukunta Banaadir.
Ukunta kale lama taaban karo. Qoladaas ukuntooda iga cuna. Bal iska dhaaf ukunta Banaadir, qaar inta qaadaa loo geeyaa. Marka ukunta Banaadir waay waxa la cuno, waxa laga qaadana waa kaas. Marka wasiir unaxaaya iyo agaasime canshuuro unaxaaya keliya u sameeya, waaba cunayaane. Walba xayawaankan xataa waylka maaragta oo laysu keeno hilib cunka cawsabka haddaan sheegayna, meelaha ay joogaan oo dalxiiska loo keeno, hilib cunka looma ogola inuu toban toban u dilo. Oo maanta inuu libaaxu dilo shan lo ah ama intaas uu dilo lama ogola. Inuu waraabo iska lahay lama ogola.
Oo baahi bas inuu cuno.
Waxaa la ogolaya baa keliya. Haddii uu laba xaba iska daba dilo, waxaa la waa waalan yahay, waa xabada lagu dhufana, waa la suuxinaa, ama waalidaa laga daweyna, ama waa la dilaa. Marka qoladan waxaa la rabaa, anagu sida qoladaas oo kale in nala cuno waa ogolnahay, laakiin waaliha noo cunin oo qoladaas ha ka liidanina bis, tartiib noo cuno bis. Soomaaliya dowladda federaalka ay ku shaqayso waa dakhliga dadka gobolka Banaadir jooga laga qaado. Waxba kama qabaan. Dulacadahana u hagaajiyay sidaan sheegaya, hana ka badinin oo karka inta ka badisiin yuusan idinla qarxin baabuurka aad saaran tihiin oo idinkula qarxa. Dadkiyo caraysan yuusan idinkula qarxin, miinadayaan loo qaadanin. Dad caraysanan sheega. Dad caraysan yuusan inta idinku qarxo kuraasta iyo waxaasoo dhan hawaayinina.
Aad iyo aad.
Dakhligana qaar badan oo kamid a wuxuu ku maqan yahay dowladda laftigeeda. Way dhibaatada taagana waxay tahay, labadii daqiiq waa ka badnaanahay. Dhibaatada taagana waxay tahay, dowladdu waxay aragtaa, waxaa la yidhi maroodigu takarta ama kadaanta dushiisa saaran ma arkay, wuxuu arkaa kan kale tan saaran. Dakhliga ayada dhexdeeda ku fakanaa dowladdu ma aragto. Baabuurta ay wadato lama canshuuro, lacagta inta lagu soo baxaya lagu soo gadaa, liisima ma qaadato, waxba waddadaasay wada maraayaan, qalad hadday u maraan waxba kama dhacaan. Waxa dakhliyo ay dhexdooda ku baxdaan dalka ka qaadano, dadkuna culays intay qaadi kareen waa qaadeen, mid kale intuu ugu dartiin ise inta dheeliyaan adinka idinla duni kuraas weynina. Intaasaan faraad.